Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taariikhda ahaa ee aynu ku eegi jirnay xusuus qorka gaarka ah ee uu diyaariyey Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil, kuwaasi oo uu kaga warramayo dhacdooyin uu u soo taagnaa oo la xidhiidha arrimaha Soomaalida. Qaybtan cusub, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa inqilaabkii fashilmay ee uu ku kacay Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, iyo saraakiishii kale ee la socotay, kuwaasi oo isku dayey inay xilka kaga tuuraan madaxweynihii milatariga ahaa ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qaybtan cusub. Korneyl Maxamed Xasan Ciro iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa sannadkii 1978-kii isla gartay inay inqilaab xilka kaga tuuraan, iyada oo ujeeddadooda ugu muhiimsani ahayd inay xukunka ka tuuraan Maxamed Siyaad Barre. Inqilaabkaasi waa uu fashilmay oo ma u noqon mid guulaystay, wuxuuna soo celiyey kalsoonidii Maxamed Siyaad Barre, isaga oo daboolay niyad xumadii wakhtigaas jirtay ee dhinaca ciidanka iyo tii dadweynaha labadaba. Kacaankii Soomaaliya ka telinayey wakhtigaa tamartiisu hoos ayay u dhacday. Wuxuu sumcad xumo iyo niyadjab ka qaaday dagaalkii uu la galay waddanka Itoobiya ee ay Soomaaliya sida xun ugu jabtay. Fashilaadda inqilaabku waxay bixisay sawir ah in awooddii Maxamed Siyaad Barre ay weli sii jirto. Su'aasha muhiimka ahi waxay noqotay: maxaa afgembiga fashiliyey? Qodobo dhowr ah ayuu tilmaamay Ambasador Cawil Cali Ducaale oo uu ku sheegay inay ahaayeen sababihii fashilka ku keenay inqilaabkii ay diyaariyeen, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Ciro. Qodobka koowaad ayuu ku yidhi sidan: saraakiisha inqilaabku waxay inqilaabkooga ku koobeen deegaanka uu ka soo jeeday Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo keli ah, kuwaas oo dhammaantood dhallinyaro ahaa. Korneyl Ciro waxa u sahlay abaabulka uu Xamar ka waday kana indhasaabay ciidankii nabad sugidda ee loo yaqaanay NSS-ta waxa ay ahayd isaga oo haystay kalsoonida madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Inta uu abaabulka ku jiro maahee inta kale wuxuu la fadhiyi jiray Jenaraal Siyaad Barre. Inkastoo Korneyl Ciro ahaa beesha Cabdilaahi Yuusuf, haddana hooyadii ayaa ka soo jeeday qoys dhalasho ahaan ah deegaanka uu ka soo jeedo Maxamed Siyaad Barre oo si weyn looga ixtiraami jiray Soomaaliya. Qoyskaasi oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Maxamuud oo loo yaqaanayey Koofiyad Cadde, oo ahaa guddoomiyaha shirkaddii Somali Airlines, mar dambena noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, iyo Sheekh Cabdulle Maxamuud oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Talyaaniga. Waxa uu Cabdilaahi Yuusuf ii sheegay, buu yidhi Cawil mar uu magaalada Nairobi iigu warramay, in ay isticmaali jireen haween warka u kala qaada saraakiishii inqilaabka ku howlanaa, waayo haweenka tuhun iyo shaki midnaba lagama qabin. Waxa uu matal igu siiyey: qof haween ah ayaa sarkaal ku odhanaysa, "Korneyl Ciro ayaa ku doonaya caawa. Wuxuu jidka warshadda baastada 7da fiidnimo taayir kaga beddelayaa baabuurka uu wato. Halkaas ugu tag si loo moodo laba qof oo iska caawinaya taayir banjaray, kuna kala warqaata." Qodobka labaad, Xuseen Cali Ducaale waxa uu ku tilmaamay fashilkii uu la kulmay Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Korneyl Ciro saraakiishii ka soo jeeday beelaha kale ee Soomaaliyeed oo aan marnaba aqbaleen inqilaab ay hogaaminayaan saraakiil deegaan keliya kasoo wada jeeda. Saddex, Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa afgembiga, isaga oo ka baqay in sidii ballantu ahayd uu dhinaca Xamar u dhaqaajiyo 30,000 oo askari oo uu taliye u ahaa, saldhigooduna wakhtigaasi ahaa deegaanka Doolow, kuwaas uu si sahlan u qaban kari lahaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Markii uu inqilaabkii fashilmay, Cabdilaahi Yuusuf oo ay weheliyaan afar sarkaal waxay u gudbeen magaalada Mandheera oo ku taal xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Subax ay saacaddu tahay 8dii subaxnimo, 11kii Abril sannadkii 1978-kii, aniga oo aan weli guriga ka bixin ayaa telefoon soo dhacay. Markii aan qabtay waxaa ila hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Doctor Munya Wiyaki. Wuxuu i weydiiyey: "Ma taqaana Korneyl Cabdilaahi Yuusuf?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. Wasiir Wayaki waxaa laga soo dooran jiray xaafadda Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi, wuxuuna jeclaa in uu wixii uu Soomaali la qaban karo la qabto. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka loo yaqaano Kikuuyada oo madaxweyne Jomo Kenyatta ku abtirsado. Waa qabiilka Kenya ugu tirada badan. Aabihii wuxuu ahaa caaqilka keli ah ee taageeri jiray Kenyatta markii uu u halgamayey gobonimo doonka Kenya. Saddex waddo ayaa ugu waaweyn magaalada Nairobi, iskuna xidha qaybaha ay caasimaddu ka kooban tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa Kenyatta Avenue oo waxaa loogu magac daray madaxweyne Jomo Kenyatta. Midna waxaa la yidhaahdaa Waiyaki Way oo waxaa loogu magac daray wasiirka aabihii, Chief Waiyaki. Tan saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Uhuru Highway ama waddadii xorriyadda. Wasiir Muno Waiyaki wuxuu ii sheegay in magaalada Mandheera lagu hayo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo afar sarkaal oo kale. Wuxuu kaloo ii sheegay in dowladda Kenya ay go'aan ku gaadhay in dib loogu celiyo Soomaaliya, maadaama saraakiishani lug ku lahaayeen burburintii loo geystay Itoobiya. Shirka arrintan lagu falanqeeyey ee golaha wasiirada waxaa hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi ee Kenya, Daniel Arap Moi, oo marka dambe noqon doona madaxweyne. Waxaan wasiirka u sheegay in haddii Kenya ay saraakiishaas dib ugu celiso Soomaaliya ay hubaal tahay in la toogan doono. Wuxuu ii sheegay in uu isagu ku dooday in aan dib loo celin, laakiin golaha wasiiradu u bateen in dib loo celiyo. Wuxuu intaa iigu daray wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya in qofka keliya oo arrintaas joojin karaa uu yahay Madaxweyne Jomo Kenyatta. "Waydinka reer Kenyatta isku fiicane, Margaret Kenyatta ha kuu geyso aabaheed," ayuu igu yidhi. Wakhtigaasi maan ahayn danjire, laakiin xidhiidh toos ah ayaan la lahaa Madaxweyne Kenyatta iyo qoyskiisa, maadaama ay sodogay saaxiib ahaayeen. Markii aan safiirka ahaa, buuhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, waxaan ahaan jiray danjiraha keliya ee isaga oo aan wasaaradda arrimaha dibadda sii marin toos ugu taga Madaxweyne Kenyatta. Wuxuu Kenyatta iigu odhan jiray, "Sodogaa Maxamed Xasan walaalo oo kale ayaanu nahay. Wuxuu ahaa nin Afrikaannimada ku faana, deeqsi ah, geesi ah, caddaanka iyo Ingiriiskaba iska celiya." Markii aan telefoonkii wasiirka dhigay, deg deg ayaan u baxay. Waxaan xafiiskeeda ugu tegey Margaret Kenyatta oo ahayd maayarka magaalada Nairobi ee wakhtiga. Waxaan u sheegay arrinta deg dega ah ee jirta, waxaanan ka codsaday inay aabaheed ii geyso. Waxaanu gurigii Madaxweyne Kenyatta ee Katungu aanu gaadhnay 11-kii subaxnimo. Kenyatta wuxuu fadhiyey beerta guriga iyada oo loo ciyaarayey ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Waanu gacan qaadnay. Kadibna Margaret waxay u sheegtay in aan doonayo inaan arrin kala hadlo Kenyatta. Ciyaartii ayuu yara hakiyey, waxaanu igu yidhi, "Mudane danjire, maxaan kula qabtaa?" Waxaan u sheegay haddii la fuliyo go'aanka ay dowladda Kenya ku celinayso saraakiisha Soomaaliya ee Mandheera u soo tallaabay in dhammaantood la toogan doono. Waxaan ku idhi, "Waxaad ka mid tahay aabbayaasha Afrika, arrintanina waxay adiga iyo dowladda Kenya u soo jiidi doontaa magac xumo weyn." Si fiican ayuu ii dhegaystay. Markii aan hadalkii dhammaystay ayuu telefoon ag yaalay lambar taabtay. Qofkii wuxuu kula hadlay af Kikuyu. Waxaan ku qiyaasay hadalkiisa in aanu 10 eri ka badnayn. Kadibna telefoonkii ayuu isa saaray. Margaret Kenyatta ayaa igu tidhi, "Arrintii way dhammaataye, inakeen." Markii aan baabuurkii soo kornay, Margaret waxay ii sheegtay in qofkii aabaheed la hadlayay uu ahaa taliyaha sirdoonka Kenya oo lagu magacaabo Mister Kanyutu, oo uu iska ilaawo go'aankii dowladdu gaadhay, saraakiishaasna uu qaado oo hoteel dejiyo, martina ay u yihiin dowladda Kenya muddada ay dalka joogaan. Abbaara 4-tii galabnimo ayuu ila soo hadlay wasiirkii arrimaha dibaddu, Doctor Wayaki. Wuxuu ii sheegay in Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiishii kale la dejiyey hoteelka Fairview ee ka soo horjeeda safaaradda Yuhuudda. Markiiba hoteelkii ayaan ugu tegey. Waxay gashanaayeen tuutihii militariga. Suuqa ayaan tegey, waxaanan u soo iibiyey dhar ay isaga beddelaan lebiska militariga. Muddadii uu Cabdilaahi Yuusuf Nairobi joogay, maalin dhaaf ayaanu u kulmi jirnay. Wuxuu ii sheegay in uu damacsan yahay inuu Itoobiya tago oo uu halkaas ka abaabulo jabhad la dagaalanta, xukunkana ka tuurta Maxamed Siyaad Barre. Waxaan Cabdilaahi Yuusuf kula teliyey in aanu abaabulin jabhad ka soo dagaal gasha Itoobiya. Waxaan kaloo u sheegay in haddii uu arrintan ka dhabeeyo ay Soomaalidu sida ay u dhan tahay la safan doonto Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa, iyaga oo aan rabin in qabiil xoog ku qabsado dalka. Waxaan kula teliyey inuu ganacsatada beesha uu ka soo jeedo sida Xuseen Xaaji Xasan, Cismaan Xaaji Xasan, Faarax Guure, Ciddi Libaax iyo Badhaa ka codsado in ay baabuur Fiat ah oo isjiid ah u iibiyaan, muddo yarna sugo dhinaca ay siyaasadda Soomaaliyeed u jeedsato. Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa shakhsi go'aanka uu qaato, sax iyo qalad midka uu doono ha noqda ee, aan weligii bedelin kana noqon. Waa la ogyahay halka ay aakhirkii ku dambaysay jabhaddii uu aasaasay ee SSDF, Somali Salvation Democratic Front, iyada oo aanay wax la taaban karo u qabsoomin iyo dhibaatadii ka soo gaadhay beesha uu ka soo jeedo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Daawadayaal, qaybtaasi halkaas haynoo joogto.